Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal. Toddobaadkanna waxaan kusoo qaadanaynaa qaybtii labaad ee dhiganihii Duni Aan Islaam Jirin oo uu turjumay Cabdimajiid oo Warfaa. Cabdimajiid, mar kale waa ku mahad celinaya. Halkii aan kasii ambaqaadno, muxuu ahaa dagaalkii magacyada?
Horta saan hore usoo sheegnay, kiristankii uu kala qaybsamay ama dowladdii waxaa weeyaan dee Romaniska baa kala qaybsantay, kiristanka bari iyo kiristanka galbeed. Laba marka dowladood bay kala noqdeen oo waxaa weeyaan dee dowlad waxaa weeyaan Romaniska maaragtay ama Roma caasimadda Talyaaniga mataqan xarun u ahayn u ahayd xarun, iyo Qustantiniya iyadana xarun u ahayd macnaha. Marka madhabka Katoliga wuxuu raacay kaniisadda galbeed, madhabka Orthodoxkana wuxuu raacay kaniisadda bari ee Qustantiniya. Hadda waxaa loo yaqaana Istanbul loo yaqaana, waxay ku taallaa Turkiga ku taallaa. Marka markii hore waxaa la dhihi jiray dowladda Romaniska la dhihi jiray ama Roman Empire la dhihi jiray. Marka maadaama ay labadii dowladood ay kala go-een, magacii baa laisku dagaalay, macnaha magacan Romaniska yaa qaadanaya. Marka Qustantiniya oo markaa u arkeysay inay tahay dowladda iyo ama kaniisadda saxda ah ee matali karta maaragtay Romaniskii burburay, dowladdii burburtay, iyagu magacaas bay isku yaqaaneen macnaha, si waxa weeyaan dee loo kala riixdo saxnimada ama mataqaana xaqnimada mataqaana madhabka. Marka halka Romaniski Katoligii ama kaniisadii galbeedna iyadana ay u aqoonsatay macnaha inay tahay dowlad saxda ee marta matali karta mataqaana Romanka. Marka dagaalka magacyada bilowday oo runtii dee loolan iyo qudhoodo aan ka yaraysan midka Islaamka iyo mataqana galbeedka udhexeeya mataqana dhex maray. Marka dagaalkaasuu aad uga warramaya macnaha. Hadda tusaale ahaan oo kale reer galbeedka oo kale iyagu waxay u yaqaanaan Byzantiyiinta ayagu, laakiin macnaha Qustantiniya Byzantiyiinta ayay mataqaanaa u yaqaaneen. Marka magacan Byzantiya xataa sida buuggu sheegay qarnigii 16aad unbuu mataqaanaa soo shaacbaxay. Marka dagaalkaas iyo kala riixashada magacyada ayaa laga wadaa.
Okay, marka aan fiirino buugga qaybaha uu ka kooban yahay waa mid aada u ballaaran. Muxuu ahaa macnaha hanaqaadkii kiniisadaha oo ku dhisnaa nidaamka qowmiyadeedka?
Ha, marka horta ma aragtay kitaabka Injiilku wuxuu ku qoran yahay luqadda Laatiinka. Marka Rome waxaa weeyaan dowladda Byzantiyiinta ee waxaa weye Qustantiniya waxaa isku raacay iyagu dee isirka waxay ahayn Griig ahayn mogtahay. Marka Griigii iyo luqadda Laatiinka iyo Injiilka ku qornaa Laatiin baa isku raacay iyo mataqan isirkii wixii isku raacay. Halka nasiib darrada qabsatay Katoligii waxa weeyaan Injiilkii waxay ku akhrisanayaan mataqan Laatiin ayagoo dee luuqado kale ku hadla. Marka meeshaas marka waxaa bilowday kaniisado mataqaanaa qowmiyadeed oo Griig oo kale waxa weeyaan dee waxaan ujeedaa Qustantiniyana isirka Griigay qaateen, halka Romaniskana dee dadkaasay qaateen mataqaanaa israda kale. Xaggan kale Masar Qibdiyiintii ama Iskandariya meesha la dhihi jiray ayaguna dee isir kale iyaga mataqaana qaateen. Syria iyaguna dee dad fara badan oo mataqaanaa Caraba ku jiray. Marka hanaqaadkaas iyo sidii isbedeladii mataqaanaa soo mareen iyo isbedelka isiradu ay ku yeesheen waxaa weeyaan madaahibtaas kiristaanka buu aada uga warramaya.
Okay, waxaa jiray qodob ama ciwaan aan ku arka buugga oo ahaa waa maxay xadideysiga colaadaha bari iyo galbeed?
Bariga galbeed buugguu kala qaadayaa, wuxuu kala qaadayaa before Christianity ama Christianitygii wixii ka horreeyey, Christianity markii soo gaaray, haddana Islaamka oo mataqaanaa soo sadexeeyey, saddexaasuu mataqaanaa u kala qaadayaa. Marka wuxuu leeyahay weligeed.
Maaragtay loolanka bariga galbeed wuu jiray. Oo tusaalahaan oo kale Christianity intii ka horreeyey wuxuu loolan ka dhexeeyey dowladda Bershiyaanka ama mataqaana Farisida iyo Farisiyiinta ama ma garanaysa iyo maaragtay Griiga oo Alexander the Great ninka la dhihi jiray oo macnaha dee dagaal adag soo qaaday ilaa soo gaaray, ma garanaysaa, Hindiya. Loolanku marka bari markaas waxaa matalayey Bershiyaanka ama dowladdii Farisiyada, galbeedna waxaa matalayey Griiga. Loolanku markaas weligeed wuu jiray macnaha. Okay, waxaa lasoo gaaray Christianity-ga. Christianity-gii hal bay ahaayeen markii waa kii mar dambe ay mataqana iskhilaafeen oo labo waxa weeyaan maaragtay madhab ay u kala baxeen, Orthodox iyo mataqana Catholic. Loolankii marka reer galbeed marka waxaa matalayay Catholiga, reer barina marka waxaa matalayay Orthodoxka oo bariga dhexe aada isugu fidiyey, macnaha Syria ama mataqana Suuriya, Egypt ama Masar, dhulkaasoo idil Orthodoxka ka talin jiray. Romanskana dee waxaa weeyaan ama Catholigana xaggaas iyo mataqaana galbeed buu ka talin jiray. Marka loolanka isagana mataqana wuu jiray. Loolankiiyo taagan baa waxaa soo dhexgalay diintii mataqana Islaamka. Loolankii marka loolan jiray unbuu Islaamku mataqana dhexa ka soo galay, maaha wax Islaamku uu asaga u gooni yahay.
Okay, bal nooga waran Islaamka iyo Kiristaanka bari.
Horta waa sax, Islaamka iyo Kiristaan, macnaha Islaamka iyo Kiristaanka bari waxaa waaye waa dowladda Bisantiyiinta oo ku soo aaday xilligii uu Islaamku faafayey, oo Rasuulka sal alay wasalam dagaaluu la galay macnaha Bisantiyiinta, oo dagaalkii waxaa weeyaan dee Yarmuuk, cafwan, ghazwatu Tabuk, duulaanka la dhihi jiray, iyo ghazwatu Mu'ta, labadaba Rome waxaa weeyaan maaragtay Byzantiyiinta oo markaas matalay Kiristaanka bari buu loolanka waxaa weeyaan dee bilowday, ka dhexaloosmay. Markuu Rasuul sal alay wasalam uu geeriyoodana, khulafadii afartaa ee hanuunsanayd ayagana sidoo kale loolankii bay macnaha dee sii baahiyeen, oo dagaallo fara badan baa meesha mataqaana dhex maray. Marka cilaaqadaas marmarna dagaal ahayd, marmarna waxaa weeyaan heshiis ahayd baa loola jeedaa loolankaas.
Okay, marka aad fiiriso qoraha buugga, inkastoo buuggu aada u ballaaran yahay, haddana marka aad fiiriso ninku kolley diin ahaan wuxuu haysto ma sheegi karo, ma Yahuudi u ahaa ma Kirishtan u ahaa, kolley labadaasoo mid ahaa. Marka aad fiiriso saddexda qaybood oo wax ka sheegayo oo Yuhuudda iyo Kirishtaanka iyo Islaamka, mise siman ayuu taariikhda iyo xaqiiqda u soo gudbinaya, mise waxbaad ka dareento xaqaldaacisa?
Horta asaga diintu haysta ilaa hadda ma aqaan, laakiin nin diin haysta wuu ila ekahay, oo macnaha marar badan calmaaniyadda ilxaadka ku dhisan ama aladiidnimada ku dhisan aad buu u naqdinayaa. Marka wuxuu doona haystee, laakiin waxaa muhiima saa sheegtay waxaa weeyaan dee aragtida uu ka haysta mataqaanaa saddexda diimood. Saddexda diimood horta si dhexdhexaadnimo uu uga hadlayaa, oo wuxuu isbardhigayaa Islaamka, Kiristanka iyo mataqaana Yuhuudda. Wuxuu ka hadlayaa cilaaqada ama aragtida diin kasta ay ka haysto mataqaanaa diinta kale. Labada diimood ee mataqaanaa Kiristanka iyo waxaa weeyaan Yahuudiyadda, marka aad aragto sida ay aragtiday ka aaminsan yihiin, runtii waa aragti ku dhisan cadaawad, waa aragti ku dhisan mataqaanaa takoorid, waa aragti ku dhisan dil, qof walba oo diinta haysta in mataqaana la dilo. Halka Islaamku uu dee bataatanba uu aragtidaas uu ka duwan yahay, oo aragtidiisu ay tahay aragti waxa dhimrin, naxariis, dad kale in si wanaagsan loola dhaqmo, in dad xataa wuxuu soo qaadanayaa maaragtay dagaaladii dhex maray waxa weeyaan dee Islaamka iyo mataqaana Kiristanka. Wuxuu ka hadlayaa, wuxuu soo qaadanayaa markii Cumar bin Khadaab uu mataqaanaa uu mataqaanaa la wareegayey furihii, macnaha furayaashii mataqaana Qudus, magaalada mataqaana Qudus hadda mataqaana Yuhuudda haysto.
Iyo sida wanaagsan ee quruxda badan uu ula dhaqmay. Iyo xilligii kadib xataa Salaaxudiin Ayuubi, ninkii waxaa weeyaan dee suufiga, waxa weeyaan dee meesha qabsaday, waxaa weeye meesha furtay markii Kiristaanku qabsadeen. Maxamed Ulfaatix ama Maxamed Khan Faatix la dhihi jiray, Cusmaaniyiinta ka tirsanaa, macnaha si aad u qurux badan oo runtii dee aad u soo dhaweyn iyo mudnaan leh buu uga warramaya. Marka wuxuuba aad u taageerayaa, mataqaan garanaysaa, islaamka iyo sida wanaagsan oo uu la dhaqmo dadka ka aragtida duwan.
Okay, muxuu ahaa markaa khilaafkii ka jiray Syria ee Gaamure?
Syria horta waxaa ka talin jiray taliskii Byzantiyiinta. Meeshaas marka waxay ku hayeen iyaga qudhooda, ma garanaysaa, cadaadis fara badan iyo maaragtay cadaawad fara badan iyo caburis. Meesha marka waxaa ka jiray wax la dhaho madaahib kale oo kiristanka ah oo ka duwan macnaha madhabkaas ay dowladdu rabtay inay xoogga ay ku marsiiso. Marka nacayb fara badan baa marka ka abuurmay, oo hadda sababaha tusaale ahaan oo kale islaamku si fudud buu ku qabsaday sanadoo socono Syria xilligii khulafaa rashidiintii. Waxyaalaha marka sababay in waxaa weeyaan kiristankii laga adkaado oo si fudud mataqaanaa loo jebiyo waxaa ahaa dadkii shacabka ahaa oo bataatanba ka soo istaagay ama aada uga soo horjeeday ama aada u nacay taliskii Byzantiyiinta ee mataqaana xilligaa taliyey. Dadkii marka si furan bay kusoo dhaweeyeen islaamka, oo dowladda waxay iska macnaha meel dee uu khilaaf ka dhex taagan yahay noqotay macnaha, taasoo sababtay macnaha islaamkii in waxa weeyaan si fudud uu u qabsado wadamadaas.
Okay, muxuu ahaa markaa sharaxdaa ama muxuu ahaa oo aad wax nooga iftiinsaa islaamka iyo duulaankii uu ku ekeeyey Bisatiyiinta?
Duulaankaas wuxuu bilowday khilaafadii, Allah u naxariistee, Abubakar, Sayidina Abubakar binu mataqan Sadiiq, iyo khilaafooyinka ka dambeeyey waxaa weeyaan Cumar bin Khadaab. Markaas dagaalo fara badan baa dhacay oo inta badan ka dhacay Syria, waxaa weeyaan Urdun hadda meeshana dhahaan, Falastiin. Marka duulaan marka xilligaas waxaa dhacay aad u run ahaantii u qoto dheeraa oo sababay macnaha juqraafi siyaasadeedka dhulkaas inuu aada isku bedelo. Marka run ahaantii markaana dee duulamadaas waxaa sabab u ahaa adduunka sida xilligaa waxaa ka jiray dowladdii xoog badan inay ku duusho dowladda kale waxaa weeyaan dee kasoo horjeeda. Marka islaamku markaa dee soo qoriis wuxuu dareemay macnaha dee khatar uga imaanaysa xagga. Marka waxaa qasab noqotay in la duulo oo waxaa weeyaan dee inta lagugu soo duulin waxaa weeyaan dee in mataqaan la duulo. Marka dagaaladaas faraha badan ee mataqaanaa dhacay buu waxaa weeyaan dee uu ka hadlayaa duulaanka lagu ekeeyey kiristanka ama dowladihii Byzantiyiinta.
Bisatiyiinta. Okay, maxaad ula jeedaa macnaha hanuunka iyo qaadashada islaamka, bal arrintaas?
Haa, horta diinta islaamka sideedaba waa diin aan ogolayn dad kale in lagu qasbo inay xoog ku qaataan mataqaanaa diinta islaamka. Taas marka islaamka markuu marka ku duulay dhulalkaas kala duwan ee Syria iyo waxaan ujeedaa Byzantiyiinta iyo dhulal kale xataa mataqaan Farisiyiinta, muhiimadiisu ma ahayn dadkan inay mataqaanaa dee inay xoog ku qaataan oo xoog lagu qolaamiyo diinta islaamka. Ujeedkiisu wuxuu ahaa in horta khatarta dowladaas ka imaanaya waxaa weeyaan dee lasoo afjaro, dadkana si siman oo dee cadaadis lahayn inuu islaamku uu u gaaro dadkaas. Marka markii waxaa weeyaan dee uu islaamku mataqaanaa meesha qabsaday laguma qasbin, si marka tartiib tartiiba bay diinta u qaateen macnaha. Xataa waxaa la sheegaa 200 oo sano inay qaadatay macnaha dadkii dhulalkaas joogay, ama Faris ha noqdo ama waxaa weeyaan Farisiyiinta ama noqdo ama Byzantiyiinta mataqaana noqdaan, dhulalkii ay ka talin jireen in muddo 200 oo sano ay qaadato dadkaas inay mataqaanaa diintii qaateen. Meesha marka waxaa Meesha waxaa ka cad diintu inaysan ku fidin mataqaanaa seef iyo xoog, halka dowladaha kale ama waxa weeyaan kiristaanka kale uusan markaa ku dhex noolaan karin qof aan macnaha kiristaan ahayn.
Okay, waa gartay. Waxaa jira meeshan su-aal hadda soo socota oo ka hadlaysa arrimaha Yuhuudda, oo ah waa maxay ama gumaadka Yuhuudda. Marka bal arrintaasi muxuu ka sheegay qoraha buuggan?
Wuxuu ka sheegay waxa weeyaan horta aad u mahadsan tahay. Yuhuudda intooda badan islaamka horta aad u soo dhaweeyey, oo xilliga Rasulka sal slam uu magaalada Madiine yimid, yuhuudda heshiis buu la seexday. Markii dambe dee ayaa ka baxay oo qallaasa iyo waxaa weeyaan de ballan ka baxay ayay mataqaana sameeyeen. Markii dambe dee qaarna waa la barakiciyey, qaarna dee waa la laayay. Xilliyadii dambe marka kiristanka dee nolol uma ogoleynba, oo hadda nacayb ka dhexeeya tusaale ahaan oo kale kiristanka iyo mataqaana islaamka oo kale, iyo nacaybka kiristanka iyo mataqaana yuhuudda, nacaybka yuhuudda iyo kiristanka mataqaana aada uga badan. Marka yuhuuddu mar walba waxa weeyaan xataa markaad fiiriso cilaaqada waagii Al-Andalus ama Spain la qabanayay, oo macnaha kiristanku ay mataqaana la wareegeen, islaamka iyo yuhuuddaba si siman baa waddanka looga sifeeyey. Yuhuuddii marka kasoo barkacday waxaa weeyaan dee maaragtay Spain, waxaa dibudejin loogu sameeyey dowladii islaamka, sida dowladda Cusmaaniyiinta oo aad usoo dhaweysay. Marka mar walba marka ummadda yuhuudda waxaa lagu hayay takoor, cadaawad, waxaa weeyaan dil gudaha kiristaanka. Si usoo socotay marka gumaad ba'an baa loo geystay runtii aad u falxumaa, oo xilligii waxaa weeyaan naaziga uu ka talin jiray Jarmalka. Marka taas marka waxay sababtay in yuhuuddii waxaa weeyaan si xun loo galo oo malaayiin la laayo, sida hadda la sheego. Gumaadkaas marka faraha badan ee mataqaan loo geystay waa waxyaalaha hadhow sababi doona waxaa weeyaan samaysanka ama geleelidda dowladda Israa'iil. Gumaadkaas oo macnaha buug wuxuu sheegayaa qancintii la qancinayey mataqaana yuhuudda iyo sasabidii mataqaana la sasabayey baa keentay macnaha in lagu calaamaseero ama hadiy ahaan mataqaanaa loo siiyo dhulka Falastiin, oo macnaha reer galbeed baa isku dhaqeeyey, saasuu buugga uu sheegaya.
Okay, bal faahfaahin ka bixiba duulaankii macatabyada waqooyiga.
Macatableyda waxaa weeyaan waa dagaal bilowday qarnigii 10aad ilaa 11aad ilaa 12aad buu socday. Wuxuuna kasoo bilowday galbeedka buu kasoo bilowday, oo waxaa waday ma garanaysaa dee kiristaankii galbeed ama kiniisadii boqorkii, macnaha baabihii la jiray la dhihi jiray Eerbankii labaad la dhihi jiray baa iskugu yeeray dadkii oo idil. Kadib marka wuxuu kusoo ekeeyey bari buu kusoo ekeeyey macnaha duulaan aad u ballaaran. Marka duulamadaasi waxay iyaga qudhooda bilaabeen dhinaca waqooyiga qaaradda Yurub inay waxaa weeyaan ay duulaanka ku ekeeyaan. Marka meeshaas marka waxaa ku noolaa dad inta badan maaragtay wathaniyiina oo aanan wax diina haysanin, diinta macnaha dee hadda lasoo dejiyaan ula jeedaa. Marka dadkaas in xoog lagu kiristaameeyo, sidoo kalena yuhuuddii iyaga qudhooda xagga way ku noolaayeen, iyaga qudhooda aad baa loo laayay. Dad fara badan oo yuhuudna waxaa lagu qasbay inay qaataan. Marka duulamadaas xagga waqooyiga qaaradda Yurub buu ka hadlayaa macatableyda. Marka kadibna dee islaamka lasoo weeraray.
Okay, bal sharaxaad kooban ka bixi saameyntii isbedelada kirishtaanku ku yeeshay islaamka.
Buugga horta dee kolley aragtiyo badan baa ka buuxa run ahaantii. Islaamku, kiristanka horta inta badan diinta iyo maaragtay iyo mataqaanaa taliska way midaysan yihiinoo Taliska macnaha mar walba saameyn toosa buu ku leeyahay nidaamka siyaasadeed ee mataqaana waddamadaas. Taasoo sababtay macnaha inay isku dhex milmaan oo wadaadadii kiristaanka iyo waxa weeyaan boqoradii ay mataqaanaa ay isku bahaystaan sidii ay u dulaysan lahaayeen mataqaanaa shacabkii dadweynaha. Marka taas marka waxay sababtay xataa thawrooyinkii ama kacdoomadii hadda mataqana Yurub qarniyadii dhexe hadda mataqaanaa bilowday in waxa weeyaan dee khadka in systemkaas khadka laga bixiyo oo systemka calmaaniga hadda uu dunida waxa weeyaan uu ka taliyo. Marka laakiin islaamku asagu saameyn toosa kuma laha mataqaanaa diinta. Mararka qaarkood waa laga yaabaa in ma aragtay dee madaahibta qaarkood oo kale in systemka markaa jira in ma aragtay saameyn ku yeesho macquul, laakiin diinta mar walba way kala madax banaayeen macnaha, oo culimadu mar walba diintay ayay u madax banaayeen macnaha, halka waxaa weeyaan talisyadu dee iyagu xukunka iyo howlahaas ay.
Hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtii labaad ee dhiganihii Duni Aan Islaam Jirin oo uu turjumay Cabdimajiid ou Warfaa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa qayb kale oo buuggaana intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.